Audio Jungle.
Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada janaalkeena wararka 24. Akhbaaraadka weyn aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah dagaal culus oo xalay ka dhacay duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda Soomaaliya oo si rasmi uga jawaabtay rabitaanka dowladda Kenya ee ku aadan in dib loo dhigo kiiska badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Hal sabab oo ay dowladda Soomaaliya qarinayso uu qabsoomi laaya shirka magaalada Dhuusamareeb. Muuse Biixi oo ka warbixiyey ujeedkiisa safarka uu ku joogo Jabuuti. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo shaacisay in la xiri doono qaar ka mid ah iskuullada ku yaalla magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka horese daawada, ha mogaan inaad subscribe dhahto janaalkeena oo aad furto gambaleelka, isla markaana aad asxaabta la sii wadaagto wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya. Aynu ku bilownay dagaal culus ayaa xalaytu ka dhacay duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaal xoog leh ayaa xalay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya Al-Shabaab ku dhex maray duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Al-Shabaab ayaa wadada u galay cutub ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo marayay deegaanka lagu magacaabo Cumar Dheere oo dhaca duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamadan ayaa la sheegay inay ku wajahnaayeen deegaanka Sabiib ee isla gobolkaasi Shabeellada Hoose, kadibna waxaa weerar dhabagala ku qaaday Al-Shabaab. Dagaal muddo saacada socday ayaa xalayto labada dhinac ku dhex maray deegaanka Cumar Dheere ee dhaca duleedka degmada Afgooye, waxaana la sheegay in ciidamo ay ka baxeen degmada Afgooye, kuwaas oo gurmad ahaan u gaaray ciidamadii dowladda ee jidka loo galay. Intii uu socday dagaalkaasi ayaa askar ka tirsan ciidamada dowladda waxa ay gurmad ahaan u gaareen halka uu ka dhacay dagaalkaas, iyaga oo ka baxay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, waxayna halkaasi ka soo qaadeen askar ay waxyeelo ka soo gaartay weerarkaas, kuwaas oo ay soo gaarsiiyeen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Al-Shabaab ayaa dib uga ruqaansatay deegaanka ay ku weerareen ciidamada dowladda kadib markii looga awood roonaaday dagaalka xalay ka dhacay deegaanka Cumar Dheere ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana la sheegay inay dib ugu laabteen deegaan lagu magacaabo Baacow oo aan ka fogeyn deegaanka lagu dagaalamay ee Cumar Dheere. Weli ma jiro wax war ah oo kasoo baxay dhinacyadii dagaalamay ee ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya Al-Shabaab, kaas oo ku aadan weerarkan Al-Shabaab ay ku qaadeen cutubyo ka tirsan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee kusii jeeday deegaanka Sabiib ee gobolka Shabeellada Hoose. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan janaalkeena wararka 24. Ha mogaanin daawada inaad subscribe dhahto janaalkeena oo aad furato gambaleelka, isla markaana aad asxaabta la sii wadaagto wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya. Markaana haddii aan eegno, dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi uga jawaabtay rabitaanka dowladda Kenya ay ku doonayso in dib loo dhigo kiiska badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa jawaab rasmi ah ka bixisay dalabka Kenya ee ah in dib loo dhigo dhegeysiga dacwadda kiiska badda ee horyaala Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Danjiraha Soomaaliya ee Midowga Yurub, Doctor Cali Siciid Fiqi, oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee VOA da ayaa sheegay in Soomaaliya ay aada uga xun tahay, islamarkaana ay tahay wax aan cudurdaar loo heli karin codsiga ka yimid Kenya ee ku aadan in dib loo dhigo dhegeysiga dacwadda badda ee kala dhexeeya Soomaaliya, kaas oo la filayay inuu bilowdo 9-ka bishan Sebtembar, islamarkaana ku ekaa 13-ka bishan. Tilaabadan ay qaaday Kenya ayuu sheegay inay dhaawac ku tahay garsoorka iyo in la xaliyo muranka daba dheeraada ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ee ku wajahan dhinaca badda. Danjiraha Soomaaliya ee Midowga Yurub ayaa sheegay in Soomaaliya ilaa iyo maalinka Jimcaha ay ka warsugayso Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, isaga oo sheegay in Soomaaliya ay qareenadeeda ku wargelisay inaan la aqbali karin in dib loo dhigo dhegeysiga kiiska badda ee horyaala Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Ummadda Soomaaliyeed ayuu ka dalbaday inay ku kalsoonaadaan looyaradooda oo uu sheegay inay dadaalayaan, dowladduna aysan yeeli doonin in kiiska badda ee maxkamadda horyaala dib loo dhigo. Kenya ayaa ka codsatay Maxkamadda Cadaaladda ee ICJ in muddo 12 bilood dib loo dhigo dhegeysiga kiiska badda ee kala dhexeeya Soomaaliya si ay u qabsato qareenno cusub oo difaaca, sida ay hadalka u dhigeen. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan janaalkeena wararka 24. Ha moogaan daawada inaad subscribe dhahto janaalkeena oo aad furato gambareelka, islamarkaana aad asxaabta la sii wadaagto wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya. Markaana haddii aan eegno hal sabab oo ay dowladda federaalk Soomaaliya qarinayso oo ku saabsan inuu qabsoomi waayo shirka magaalada Dhuusamareeb. Waxaa markii saddexaad dib u dhacay shirka dib u heshiisiinta beelaha dega Galmudug oo ay bilooyin ka hor iclaamisay dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib markii ay la heshiisay maamulka Ahlu Sunna iyo Madaxweyne Xaaf. Shirkan ayaa wajahaya hal caqabad oo keliya, taas oo sababtay inuu dib u dhaco muddo saddex jeer ah. Shirkan ayaa wajahaya hal caqabad oo keliya, taas oo sababtay inuu dib u dhaco muddo saddex jeer ah, waxaana la sheegay in sababtaas ay qarinayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xogaha aynu helayna ayaa sheegaya in shirka dib u heshiisiinta Galmudug sababta keliya uu qabsoomi layahay inay tahay in la sugayo inta uu ka dhammaanayo shirka ka socda magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Qaar ka mid ah madaxda shirka dib u heshiisiinta Galmudug ayaa noo xaqiijiyey inuusan qabsoomi doonin shirka Dhuusamareeb ilaa uu ka dhammaanayo shirka ka socda magaalada Hobyo, kaas oo yeelanayaan shanta beel ee ugu saameynta badan deegaanada maamulka Galmudug.
Odayaasha iyo siyaasiyiinta beesha Habargidir ayaa u muuqda kuwo diidan sida ay dowladda Soomaaliya u maamuleyso shirka dib u heshiisiinta ee Galmudug, islamarkaana ay isku dayayaan inay ku cuuriyaamiyaan shirka magaalada Hobyo ka socda. Islamarkaana waxa ay sheegeen in dowladdu ay ku dooneyso inay ku cuuriyaamiso shirka ka socda magaalada Hobyo, sida ay inoo xaqiijiyeen xubno ka tirsan guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta beelaha dega Galmudug ee lagu qabanayo magaalada Dhuusamareeb. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan janalkeena wararka 24. Moogaan daawada inaad subscribe dhahto janalkeena oo aad furato gambareelka, islamarkaana aad asxaabta la sii wadaagto wararkii ugu dambeeyey oo ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya. Markaana haddii aan eegno, Muuse Biixi ayaa ka warbixiyey ujeedka safarkiisa uu ku joogo Jabuuti. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku sugan Jabuuti ayaa ka warbixiyey arrimaha safarkiisa uu ku joogo dalkaasi Jabuuti. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa sheegay in Afrika 10-ka sano ee soo socota ay u guureyso iskaashi, islamarkaana safarka uu ku joogo Jabuuti uu ka dhigan yahay mid iskaashi doon ah, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in dalkaasi loogu soo dhoweeyey si ay walaaltinimo ku dheehan tahay, islamarkaana uu kulamo la qaatay madaxda ugu sareysa dalkaasi Jabuuti. Madaxweyne Muuse Biixi ayaan warbaahinta usoo bandhigin isaga iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle islamarkaana ka qabsoomay safarkiisa. Hase yeeshee waxa uu ammaanay sida ballaaran ee loogu soo dhoweeyey dalka Jabuuti oo uu sheegay inay walaalo leeyihiin maamulka Somaliland. Madaxda Jabuuti ayuu ku ammaanay sida ay uga shaqeeyeen dhismaha dhulkooda, isagoo sheegay in Jabuuti ay tahay halkii uu kusoo koray. Xilliga uu warbaahinta la hadlayey madaxweyne Muuse Biixi ayuu ku sugnaa meel buuro ah oo loo diyaariyey xanaaneynta xoolaha, wuxuuna wax lala yaabo ku tilmaamay sidii buurahaas ay ahaayeen xilligii uu arki jiray. Shacabka reer Somaliland ayuu kula dardaarmay inay wax wada qabsadaan oo ay ka shaqeeyaan horumarka dalkooda si lamida sida dalka Jabuuti. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa shaacisay in la xirayo qaar ka mid ah iskuullada ku yaala dalka. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya ayaa sheegay in maalinta Axadda ah ee soo socota uu dalku yeelan doono guddiga tacliinta sare ee dalka, kuwaas oo la socon doona heerka tayada waxbarashada sare ee dalka, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, wasiir Cabdulaahi Goodax Barre ayaa sheegay in 30% oo keliya ay ardayda Soomaaliyeed helaan waxbarasho, halka 70% ay gurijoog iska yihiin. Waxa uu sheegay in ardaydaas ay u nugul yihiin ka qaybgalka colaadaha dalka ka jira, loona baahan yahay in arrintaasi wax laga qabto. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in imtixaan ay ka qaadeen macallimiinta hoose iyo dhexe 22% oo keliya ay u qalmaan inay macallimiin noqdaan, isaga oo sidoo kale soo jeediyey in 78% macallimiintaasi ay u baahan yihiin in wax la baro. Cabdulaahi Goodax Barre ayaa ku baaqay in shacabka Soomaaliyeed ay bixiyaan canshuurta, taas oo ka dhigan in ciddii lacagtiisa amarkeeda la qaadan doono islamarkaana lagu shaqayn doono, sida uu hadalka u dhigay. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan waxaan intaa kusoo gabagabaynaynaa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya. Ha moogaan daawada inaad subscribe dhahto janalkan oo aad furato gambalaalka, islamarkaana aad asxaabta la sii wadaagto wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya.